Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono Lafta Gareen iyo Deni oo si hoose la sheegay inay isugu xidheen. Madaxweynahaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ku wajahan Garowe. Bal waxaynu fiirin doonaa xaaladaha ku gadaaman arrintaasi, waxaana dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Bilidandhowe.
Sida muuqata siyaasaddii Soomaaliya way isbedeshay.
Aad iyo
Dad aan horay isu arki jirin oo col ahaa ama iskaga soo horjeedi jiray kulamada siyaasadeed yaa hadda isxulufaysanaya, kuwa saaxiiba ahaana waa kala guureen.
Aad iyo aad.
Bal halkee wax marayaan?
Marka gulada waa mahadsan tahay, daawadayaashan aan salaamaynaa. Hadda Soomaaliya waxaa muuqataa in siyaasaddii 5-tii sana soo dhaafay, intii uu madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay, siyaasiyiin iyo madax markii hore isku aragti ah inay kala tageen, kuwo aan isku aragti ahaynna hadda inay isu tagayaan oo duruufta ay isu geysay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay xulufo ahaan jireen Puntland, hadda waxay u muuqataa inay kala tageen kadib 15-kii May doorashadii dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Halkaas marka waxaad moodaa inuu ku burburay oo maaragtay ay ku kala tageen xiriir muddo usoo dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland, oo ay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay marar badan isku mowqif ay ka ahaayeen, oo tan iyo dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Farmaajoba Jubbaland iyo Puntland mataanay ahaayeen. Arrimaha siyaasadda iyo wax walba laga hadlayana isku mowqif ay ka ahaan jireen. Shirarka qaar way qaadici jireen,
iyagoo wada socda,
kuwa mayn tegi jirin, kuwa wixii ka soo baxana waxa way burin jireen oo ay maarata way diidi jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin xilligii doorashadii hadda ay dhacday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doortay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre la magacaabay, ayaad moodaa in ay kala tageen Jubbaland iyo Puntland. Marka Lafta Gareen.
Intayna xulufada cusub u gelin, Soomaalidu sheekadan guruubeysiga ah iyo in kolba laba dhinac isu raacdo oo shirarka wada qaadacdo, miyaan laga gudbin oo tareenka Xasan Sheekh sheegaya la wada raacay?
Aad iyo aad. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud lama wada raacin.
Ma qaadi waaye?
Waa lagu kala tegey. Oo Siciid Cabdulaahi Deeni waxa uu ka mid ah musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartamay, weliba raggii ugu cadcaddaa ee wareegii koowaad iyo wareeggii labaad ayuu ka mid ahaa. Dadka qaar xilligaas waxay u arkayeen haddii uu madaxweyne noqon waayo inuu ra-iisul wasaaraha oo noqon doono, oo madaxweynuhu haddii markaasi Farmaajo uu meesha ka baxo in ra-iisul wasaaraha isaga uu noqon doono bay dadka qaar ay u arkayeen. Laakiin mayn dhicin. Siciid waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii haddii dhinac laga eego ugu khasaaraha badnaa doorashada Soomaaliya, sababtoo ah madaxweynihiisa muusan helin, ra-iisul wasaarena muusan helin, Puntland ra-iisul wasaare maysan helin markii si loo eego. Waa war laga yaaba in mararka qaar ay heli jirtay. Sidoo kale Weliba sidoo kale waxaa u dheeraa intaasi intii uu Muqdisho ku sugnaa oo Allah uu ku jiray, Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenkiisa oo xagga ku sugnaa yaa intaa daba gurayay oo wasiiradiisii qaar fiijiyey, agaasimayaal magacaabay, ku wareegay Puntland, Boosaaso tagay, si fiican lagu soo dhaweeyey, Qardho tegay, maaragtay si fiican waxaa weeye ugu shiday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Ama inta badanba.
Marka Siciid waa ka jiifi waaye meeshii la rabay Siciid inuu olole si nabad ah oo xasiloon uu Muqdisho uga sameeyo.
Ma samayn.
Haddii nin buu iska ilaalinayay, waxaa ka waday. Marka intuu Karaash wax waday, Siciidna waxa weeye wuxuu waday inuu buriyo waxa uu sheegay oo maarata warqado uu soo saaro.
Si fiican.
Hadda marka Siciid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inay san isku fiicnayn oo aad maarata ay u kala aragti duwan yihiin. Maalin dhaweyto waxaa tegay Muqdisho Siciid Cabdulaahi Deni, safarkii ugu gaabnaa abid inta la xasuusto intuu Siciid Cabdulaahi Deni ka ahaa Puntland madaxweynaha ee ama maaragtay uu meel kale soo Soomaaliya ka baxsan u baxo ama uu gudaha Soomaaliya uu maaragtay ugu baxo, safarkii ugu gaabnaa Muqdisho ku tago kaga soo laabtaa leeyahay.
Oo meeqa saac baa haatan?
Aad buu u koobnaa. Kadibna ujeedku wuxuu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmaan, arrimana ay ka wada hadlaan, magacaabis ciidamada, taliyayaal ciidamada la sameynayo. Muddo saacadaha uu qaataa le kulankooda, wax sawir oo laga soo qaaday xitaa ma jirti, wax iyo wax war saxaafeed laga saaray. Kulankaas waxaa la sheegay in uu natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Kadibna madaxweyne Siciid uu baxay oo Puntland uu toos ugu laabtay. Waxaa la sheegayay Siciid in uu hadda u bixi doono Etoobiya, laakiin uu baajiyey. Sababta uu baajiyey waxaa lagu sheegay Lafta Gareen oo maaragtay safar ku ah Garowe, xarunta Puntland.
Yuu u baahan.
Xilligii Farmaajo lama arki jirin Lafta Gareen madaxweyne kasoo jeeda maaragtay Hirshabelle Iyo Galmudug oo u safra xaggaasi, haddii uusan kulan weyn oo leysla ogyahay oo madaxa maamul goboleedyada ama maarata federaalka iyo maamul goboleedyada uusan jirin, lama arki jirin, sababtoo ah Puntland iyo Jubbaland baa xilligaas isku xirnaa.
Hirshabelle. Uusan jirin. Waay. Waay.
Marka Axmed oo Garowe u duula waa la arki jiray, ama Siciid ma badnayn oo usoo duulaa Kismaayo.
Kismaayo. Waay.
Weliba Siciid wuxuu ahaa ninkii furay calimasaarkii Axmed markii wax madaxoo aada la waayay, madaxweynayaashii horena la xayiray oo maaragtay loo diiday, sida Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay.
Siciid ninkii iba furay buu ahaa ee madaxweynihii maamul goboleed ee keli ah uguna horreeyey kana qayb galay calimasaarkii Axmed Madoobe 2019-kii ayuu ahaa.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin ma jirin madax maamul goboleedyada kaleeto oo ama Garow u duuli jiray ama Puntland ama maaragtay Kismaayo usoo duuli jiray, ma jirin.
Waay. Dee inta kale
Halka mare ay maaragtay si maaragtay gooni ay u wada shireen madax maamul goboleedyada ee ay isu wada tageen waxay ahayd markii Galmudug ama Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo xaggaas lagu kulmayey ee arrimihii doorashooyinka laga hadlayey. Markii dambe ra-iisul wasaarihii xilligaasi muxuu ahaa Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay ku biireen, laakiin uu fashilmo wax maarata la taaban karo uusan ka soo bixin.
Waay.
Laakiin ma jirin kulamo kale oo madaxda maamul goboleedyada ku midaysnaayeen oo ama maaragtay Kismaayo ka dhacay ama Garowe ka dhacay, ma jirin.
Waay, bal aynoo imano marka.
Hadda marka 300 iyo maxaa la jiray 90 digrii Baashi wareegtay.
Yay wareegtay. Waay, isbahaysigan cusub aynoo iman, xagee buu ka soo bilowday? Sidee buu saacadda saansaankiisu yahay?
Labadan maamul ee Puntland iyo maaragtay Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in ay isku caqabada ay wajahayaan. Kow, doorashooyin baa kusoo socda, labadaba waa kusoo fool leh. Labo, mucaaradad xoog leh iyo labadaba wajahayaan oo Lafta Gareen marka la fiiriyo, Muqdisho waxaa ku shiray raggii madaxweyntaha ee Koonfur Galbeed oo ku mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ninkii la oran jiray Shariifki.
Shariif. Shariif Xasan.
Haa. Waxaa wasiir laga dhigay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo 5 sana ah ee Farmaajo uu madaxweynaha xabsi guri ku ahaa Muqdisho, oo isagana dee laga aad maaragtay xilligaasi dowladdu ay ka cabsanaysa in madaxweyne noqdo, waa kii la xiray maadaama uu taageero badan uu ka haystay Koonfur Galbeed.
Amiirkii hore.
Labadooda marka labadooduna Etoobiya waa safreen. Ma jiro madaxweyne kale oo maamul goboleed oo inta Xasan Sheekh Maxamuud u yimaaday u safray waxaa weeye Etoobiya.
Etoobiya. Iyaguma sii socda.
Ha, Lafta Gareen ilaa Jigjigu tegey. Ilaa Jigjiga oo Lafta Gareen tegey. Addis Ababa ma hubi, laakiin Jigjiga waa kii tegey.
Si fiican.
Saraakiil Etoobiyana yimaada maarata Puntlandna way tageen. Intii uu maaragtay Farmaajo uu joogay ma jirin saraakiil Etoobiyaan oo maamul goboleedyada inta badan tegi jira, maba jirin. Wala waa kii lagu eedeynayay in dowladda Farmaajo ay u isticmaaleen ciidan Etoobiyaan aha Axmed Madoobe iyo doorashadii oo diyaarad Kismaayo ka degi rabtay laga celiyay halkaas.
Aad iyo aad.
Marka labada maamul gobol waxyaaba badan bay ka sugan yihiin. Etoobiya hadda ay tagaan oo ay tageen saraakiil Etoobiyaan ahaa labadaba booqday oo tagay Puntland iyo maaragtay xitaa Garacad xafladii maaragtay Dekadda saraakiil Etoobiyaan ah ayaa joogay oo madaxweyne Mustafa ayaa joogay.
Dekadda.
Marka labadan maamul marka waxay u egtahay inay hadda isku duruufo ay yihiin, xulufo siyaasadeedna ay noqdeen, Lafta Gareenna u bedelay Axmed Madoobe kadib markii doorashadii kadib ama doorashadii hadda May dhacday ay maaragtay kala xarig furteen oo kala tageen Puntland iyo Jubbaland.
Waay, intayna bal aadin safarka Lafta Gareen, booskii Axmed Madoobe boos adag buu ka ciyaari jiray.
Aad iyo aad. Lafta Gareen maxaa buuxin doonaa?
Ma buuxin doonaa Lafta Gareen?
Waa su-aal meesha taalo waa in uu buuxin doono oo si aad uga soo bixi doono Lafta Gareen booskii Axmed Madoobe. Duruufaha siyaasadeed ee Puntland iyo Jubbaland ku xiran labada marka la fiiriyo, Lafta Gareen kolley inuu sidii Axmed noqon doono, sababtoo ah hadda waxaa la oran jiray Soomaaliya siyaasiyiinteeda nin Shariif Sakiin la dhahaa jiray, madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, oo aad loogu xama jiray inuu yahay nin siyaasi ah. Aqoon ahaan waxaa la dhahaa nin aqoon badan muusan ahayn, laakiin xagga siyaasadda wuxuu ahaa raggii aadka loogu xanto inuu yahay ragga siyaasadda xaggeeda ugu horeeya.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Sheekh Shariif oo mar isu dhawaayeenna la sheegay inuu minjaha u xaabiyey doorashadii 2012-kii ahayd baan filayaa. Marka waxaa la oran jiray Soomaalida markay meelaha ku sheekeysanaysay arrimaha siyaasadda iyo dadka siyaasadda aadka ugu xeel dheer ay ka hadlayaan, waxay oran jireen ama ay dhahaan Shariif Xasan yaa ka yaabay Axmed. Shariif Xasan waa laga yaabanaa, marka isaga Axmed buu aad uga yaabay xagga siyaasadda markii la dhaho. Marka
Shariif Sakiin bahasha kula baxayaa ka yaabay.
Yaa ka yaabay Axmed bay dhahaan.
Aad iyo aad.
Siyaasadda iyo maarata si loo kala ciyaarayo iyo bahasha maaragtay khidada la degayo.
100% lama hubo inuu buuxin doono Lafta Gareen booskii Axmed Madoobe iyo sidii ugu ciyaari jiray ugu ciyaari doono, laakiin waxaa maarata xaqiiq ah in Lafta Gareen dowladdii hore aada lagu xaman jiray iyo madaxweynihii hore aada isugu dhawaayeen, dee doorashadiisiina iyagu ay ka dambeeyeen oo ay meesha ay keeneen.
Aad iyo aad.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay timaadeyna aad moodinaysan isku fiicnayn oo Muqdisho ay ka bilowdeen abaabul iyo siyaasiyiin waaweyn oo maaragtay ku kacsan, qaar doorashadii loo diiday sida Jawaari oo kale, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, oo dee nin siyaasi ahaa, nin khabiir ah, nin aqoon-yahan ahaa, oo doorashadii waa kii loo diiday oo kursigiisa qof kale ayaa maaragtay inkastoo beeshiisa uu ahaa. Marka Lafta Gareen hadda booskii Axmed Madoobe ayuu ciyaari doonaa, laakiin su-aashu waxay tahay ma ka soo bixi doonaa oo ma noqon doonaa sidii Axmed Madoobe oo kale nin maaragtay booskaas si adag uga ciyaari kara?
Ka soo baxa. Waaya, ugu dambeyntii Ilka Casow, waxaa la filayaa inuu safar ku aado Lafta Gareen Garowe.
Aad iyo aad.
Waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan madaxdaas.
Labadoodaba horta Siciid waxaa la sheegay inuu Etoobiya ku jeeday, laakiin safarkiisa hadda uu baajiyey, safarka hadda uu Lafta Gareen ugu aadayo Garowe. Halkaasna waxaa la filayaa in kulan uu ku dhex maro labadooda, maar sida ay walaadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Wararku marka waxay sheegayaan in kulan wada tashi ah ay yeelan doonaan labadan madaxweyne ee Puntland iyo maaragtay Koonfur Galbeed. Sida warbaahinta qaar ay maaragtay kusoo warramayso, waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul waxaa la sheegay in muddooyinka u dambeeyey inay xulufo siyaasadeed noqdeen kadib markii meesha uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland, sidaan horeba u sheegnay, oo ilaa doorashooyinkii dhammaaday saaxiibo ay ahaayeen Siciid Deni, balse ay kala tageen kadib doorashadii 15-kii May iyo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale marka la eego Puntland iyo Koonfur Galbeed waa isku xaalad, sidaan horeba u sheegnay, oo doorashooyin bay wajahayaan. Siyaasiyiin mucaarad ah oo culculus oo ku kacsan labada dhinacna waa ay jiraan, oo Siciid Deni rag ay isku xulufo ahaayeen oo wasiirkiisii maaliyadda uu ka mid ahaa yay kala tageen. Marka Siciid rag ay isku xulufo ahaayeen buu meesha ka saaray, rag kaleeto oo maarata cusub yuu meesha hadda soo gashaday, oo Juxa uu ka mid yahay, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta ee xilligii xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre. Sidoo kale guladow kulanka labadan mas-uul ayaa aada isha loogu hayaa oo la filayaa bal waxyaabaha ka soo baxaya iyo waxyaabaha ay diiradda saari doonaan iyo waxyaabaha ay ku heshiin doonaan kadib wadahadallada Garowe maaragtay uga furmi doona. Maalmo ka horna sidaan horey u sheegnay Siciid Deni Muqdisho ayuu tegey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kulan saacado badan qaatay la yeeshay. Waxaana sheegnay ama la sheegay kulankaasi inaysan kasoo bixin wax natiijaha oo uu kusoo dhammaaday fashil, isla markaana Siciid uu dirba dib ugu laabtay Puntland. Marka xulufadaas siyaasadeed ayaa ka dhex bilowday Koonfur Galbeed iyo maaragtay Puntland. Dadka waagii xilligii Puntland iyo Jubbaland ay xulufada ahaayeen, dad badan waxay oran jireen labadan maamul ee labada cirif ku kala yaalla ee aan isu dhoweyn, ee xad maaragtay iyo soohdin ay leeyihiinna aan jirin, ee haddana saas muddada intaa in la eg xiriirkooda u xoogeysto, waxay yihiin sababaha xilligaas kalifa. Tii ma hadda duruufihii xilligaas mooda haddana inay tanna kalifayso, oo labada maamul oo kale fog, xuduudna aan lahayn, haddana ay iskaashi iyo xulfo siyaasadeed ay noqon doonaan. Sidoo kale waxaa la filayaa bishan dhammaadkeeda in Muqdisho uu ka dhaco kulankii wadatashiga ee madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka. Taa lafteeda waxaa leeyahay mowqif midaysan bay ka qaadan doonaan oo way usii diyaargaroobayaan go-aankii ay ka qaadan lahaayeen iyo haddii ay ka qayb galaan oo miiska wadahadalka ay tagaan waxyaabihii halkaasi ay la tegi lahaayeen. Marka hadda xaalku wuxuu marayaa rag shantii sana lasoo dhaafay xilligii madaxweyne Farmaajo uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa labada dhinac kala taagnaa, hadda inay isu tageen oo duruuftu ay isu geysay Lana sugayo bal habka ay soo jaan qaadaan iyo maaragtay waxa ay ka bedeli doonaan siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda.
Ay isu geysay.
Labadooda ma la duwan doonaan, meesha ma ka bixi doonaan, ma midbaa soo laaban doona, ma ay soo wada laaban doonaan? Laakiin waxaa xaqiiqaha in labadan maamul ee Koonfur Galbeed iyo Puntland hadda ay isku duruufo ay yihiin siyaasadeed, xulufo siyaasadeedna hadda ay muuqato inay maaragtay yeesheen, Itoobiyana ay ku wada xiran yihiin. Sidii hore lagu yaqaanay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud, madax maamul goboleedyada waxaa la yaqaanay u safra Etoobiya.
Ethiopia.
Hadda sidii baa marka muuqata labadan maamul waa labadii maamul ee ugu horreeyay tan iyo markii Farmaajo uu meesha ka baxay xagga Etoobiya u safray ee xagga tegey. Sidoo kaletana saraakiil Etoobiyaan labada maamulba ay tageen oo ay booqdeen.
Marka bal waan ogaan doonaa wixii ka soo baxa kulankooda iyo maaragtay isxulfaysiga u dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed waxa uu ka bedeli doona siyaasadda Soomaaliya iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u degsan.
Way aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.